Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad caalamka joogtaan. Ramadaanu kariim. Waxaa noo wadaa dhacdo aad ii soo jiidatay, barnaamij ka baxa dalka Peru oo ay kasoo qayb galaan bulshada, arrimaha bulshadana loogu hadlo. Nin kasoo qayb galay ayaa waxa uu sheegay dadka aad ugu yaabisay. Aniguna waxaan jeclaystay inaan dhacdadaas yaabka badan nila wadaago. Haddii aad ka heshaan, waxaan soo gudbin doonaa dhacdooyin aad idiin cajibin doono. Fadlan waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka like gareysaan, taasi oo ku garan doono inaad barnaamijka ka hesheen. Haddii markii ugu horeysay oo channelka aad soo booqata aad tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, aad rukumato, si barnaamijyadan aa ula socoto. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Higsi Number One, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xirantihiin. Waxaa idinka codsanaya inaad like gareysaan. Nin ka soo qayb galay barnaamij ka baxa dalka Peru oo lagu hadla arrimaha bulshada ayaa arrin uu sheegay waxaa aad ula yaabay dadkii ka soo qayb galay. Adigu daawanayo barnaamijkan, waxaan hubaa haddii aad dhagaysato inaad aad ula yaabi doonto. Waxa uu sheegay xaalad walba oo xaaskiisa ay marto ama xanuun walba oo xaaskiisa uu qabto xilliga ay uurka leedahay inuu la dareemayo. Arrintaasi oo noqotay arrin aad ugu yaabisay. Wuxuu arkay mar walba oo xaaskiisa ay wareerto, isagana inuu wareerayo, xanuun uuna garanaynin meesha ugu yimid. Arrintaasoo culays badan ku noqotay. Waxyaabaha ninkan uu sheegay oo dadka aad u soo jiitay ee ula yaabeen waxaa ka mid ahaa haddii xaaskiisa ee u sheegto inay wareerto, isagana inuu dareemi jiray inuu wareerayo. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaaskiisa waxay u sheegtay inay aad u wareereyso, isagana xilligaa uu wareerayay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu kushiinka aado, uu fiiriyo gaaska inuu shidan yahay, laakiin wuxuu ogaaday gaaska inuu xiran yahay, arrintaasi oo murug kala gelisay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu dhakhtar aado si xaaladiisa caafimaad uu dhakhtarka ula ogaado. Xilligaa lama ogeyn xaaskiisa inay uur leedahay, isaga iyo xaaskiisaba ma ogeyn. Kadib markuu baxay uu tagay dhakhtarkii, ayuu la wadaagay arrinta haysato. Waxa uu u sheegay inuu wareerayo, marmarka qaarne uu dareemayo xanuun uuna garanaynin, noloshiisana uu arag. Arrintaasi markuu dhakhtarka u sheegay ayaa dhakhtarka waxa uu yidhi hadal kasii yaabiyey isaga. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, arrimaha aad ii sheegtay, wareerka labalabada, waxaa lagu yaqaanaa dumarka markay uurka leeyihiin. Saas daraaddeeda aniga arrintan aqoon uma lihi, waxaad u tagtaa dhakhtarka dumarka si xaaladda ku haysato dhakhtarka uu ogaado. Markaasuu ninka wuxuu yidhi, aniga aadaan u xishooday. Markaasaan dhakhtarkii waxaan ku dhahay, dhakhtarka haweenka haddaan aado, anigu ninaan ahay, maxaan u sheegaa? Markaasuu ku yidhi, haddii aad rabto inaad ogaato arrimaha ku haysto, waa inaad la xiriirtaa dhakhtarka una sheegtaa waxaan aniga ii sheegtay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan u tago dhakhtarka haweenka. Waxaan u tagay dhakhtarka haweenka. Kadib waxaan u sheegay arrimaha i haysto. Dhakhtarkii aaduu u yaabay, wuxuu yidhi, arrintan way igu cusub tahay, nolosheedana ma arag bukaan ila soo wadaaga, laakiin waxaan baari doonaa xaaskaaga, waayo waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay uur leedahay. Wuxuu ku yidhi, aniga xaaskayga wax uuray kuma ogi, muhiim waxaa ah inaan baarna xaaskaaga si aan u ogaano xaqiiqda. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan dhakhtarka hadalkiisa raaco. Waxaan ballan ka qabsaday dhakhtarkii. Ugu dambeyn waxaan keenay xaaskayga. Haddii la baaray xaaskayga, waxaa la ogaaday xaaskayga inay uur leedahay. Arrintaasoo igu noqotay arrin aad iga yaabisay. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijka dhammaan waxaa ka soo haray indhaha inay taagaan, waayo hore uma aysan maqal nin xanuun walba oo xaaskiisa markay ay marayso xilliga uurka la maraayo. Dadkii qaar afka qabsada ee qaar ninka keliya fiiriya ayay noqdeen. Waxa uu yidhi, sida aad maantay markaan u sheegaya idinka aad ila yaabaysiin ayaan shalay aniga u yaabanaa. Kadib wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey dhakhtarka maxaa xal ah. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, noloshayda ma arag, intaasoo bukaan ayaan qabtay, laakiin intaasoo sano haddii aan dhakhtar ahaa anigoo taa adeegsanayo, waxaan isleeyahay xaaskaaga ayaa waxaa u qabtaa jacayl aad u tiro badan, taasi oo keentay xanuun walba ay dareento inaad la dareento. Kadib dhakhtarka wuxuu u sheegay in xaaskiisa jacayl ay isu guursadeen, aadna uu u jecel yahay, aadna uu ilaaliyo. Kadib dhakhtarka wuxuu yidhi, taas ayaa keeni karto, anigoo aqoon iyo cilmi uma lihi, mana baarin, laakiin taas ayaan isleeyahay. Xilligaa wixii ka dambeeyey anigu xaaskayga xaalad walba ee marto ayaan la maraayay. Ugu dambeyntii xaaskayga way dhashay. Mar walba oo xaaskayga ee xilliga uurka gaartane waxaan la qaybsadaa xanuunka, wax walba ee dareento ayaan dareemaa. Waxyaabaha aad dadka ay ula yaabeen waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhahay, markii xaaskayga ay dhahdo waxaas ayaan jeclaaday, xaqiiq waxaa ah shayga ee xaaskayga jeclaatay, xataa hadday yihiin waxyaabaha habeenka sida dahabka oo kale, aniguna inaan jeclaanayay. Kasoo qaybgalayaashii barnaamijka ayaa aad ula yaabay. Barnaamijkaas oo ka baxa dalka Peru Ayaa runtii wuxuu noqday hadalhayn aad u tiro batay. In badan oo Soomaalida ka mid ah guryahooda wuxuu burburaa xilliga gabadha ay uurka yeelato. Bal ka waran xilliga xaaskaaga ee uur yeelato, dhibaato walba iyo xanuun walba ee marayso hadday dareemi lahaayeen ragga Soomaalida, ma isleedahay guryo badan oo Soomaaliyeed ma burburi lahayn? Ragga oo dareemay ama soo maray ama maray xanuunka ee marayso xaaskooda markay uurka leedahay, in gurigooda iyo ilmahooda ay aada ugu fikiri lahaayeen. Khaasatan gabdhaha Soomaalida, ma jeclaan laheedeen in marxalad walba aa maraysid xilliga uurka, xanuun walba inuu ninkaaga kula maro? Qaybta qoraalada noogula wadaag. Si la mid ah wiilasha Soomaaliyeed ee xaasaska qaba ama aroosi doona, xaaskaaga xilliga uurka ay leedahay xanuun walba iyo dhibaato walba ee marayso inaad la marto ma jeclaan lahayd? Runtii waa arrin aad ugub u ah oo aanan hore ani xataa u maqal, aadna ii soo jiidatay, taasi oon jeclaystay inaan nila wadaago. Haddaa ka heshaan barnaamijkan dhacdooyinka, waan soo badin doonaa. Qaybta qoraalada iyo like-ga ayaan ka garan doonaa. Waa mahadsantihiin haddii ilaa dhammaadka ay la joogtay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, ha iloobin like-ga. Inta badan asxaabta waxay iloobaan like gareynta, ma aqaano taas sababta keentay. Marka ugu horeyso oo muuqaalka aad daawato, isku day inta aadan dhammaysanin si aadan ku iloobin inaad like-ga saarto. Haddii aan ugu cusub tahayna subscribe dheh. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Si wada jir aadaan ugu shaqayno waan gaaraynaa, waa hubaa. Haddii aad ka heshay dhacdooyinkan, qaybta qoraalada iyo like-ga haddii aan ka arko, waxaan ballan qaadaya dhacdooyin aad inoo soo jiidan doono inaan idiin soo gudbin doono. Qaybta qoraalada waxaad igula wadaagtaa qaybta aad adigu la yaabtay ama hore ma u aragtay, ma u maqashay dhacdo tan oo kale. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay nabadgelyo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.